Liverpool ayaa raadineysa beddelka Mac Allister, sida uu sheegay wariyaha The Times Paulo. Liverpool ayaa ka fiirsan karta iibinta xiddiga khadka dhexe ee reer Argentina Alexis Mac Allister kadib qaab ciyaareed liita uu Liverpool kusoo qaatay. Mac Allister ayaa qandaraaskiisa uga harsan tahay 2 sano, balse wararku waxay sheegayaan inaanay Liverpool wax wadaxaajoodyo ah la furin inay qandaraaskiisa usii kordhiso ciyaaryahankani. Arrinkan ayaa sii kordhisay hadalhaynta ku saabsan mustaqbalkiisa Anfield. Liverpool ayaa la sheegay inay raadineyso inay dib u habeyn ku sameyso khadka dhexe, iyadoo kooxda Liverpool ay sidoo kale ay ka hadleyso saxiixa xiddiga Curtis Jones oo ay Inter Milan la dooneyso. Iibka Mac Allister ayaa sidoo kale la sheegay inuu ka caawin karo inay hesho dhaqaale ay kusoo iibsan karto xiddig khadka dhexe oo heer sare ah. Wararka ayaa sheegaya in Liverpool ay aad ula dhacday qaab ciyaareedka Adam Wharton oo u ciyaara Crystal Palace, halka Alex Scott oo ka tirsan Bournemouth uu sidoo kale noqday bartilmaameed xiiso leh kadib imaanshaha tababare ee Antonio. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda ma jirto koox rasmi ah oo dalab usoo gudbisay Mac Allister, taasoo ka dhigan in bixitaankiisu aanu weli dhoweyn. Xiddiga reer Argentina ayaa weli ka tirsan qorshaha Liverpool, waxaana suuragal ah inuu sii joogo kooxda haddii uusan imaan dalab rasmi ah oo uu qanciyo Anfield. Mustaqbalka Mac Allister ayaa la filayaa inuu noqdo mid ka mid ah arrimaha si dhow ay ula socdaan kooxaha inta uu socdo suuqa kala iibsiga xagaagan, iyadoo Liverpool ay qorsheyneyso isbedelo dhowr ah ka hor bilowga xilli ciyaareedkan cusub. Kylian Mbappe oo tilmaamay kulankii ugu naxdinta iyo murugada badnaa noloshiisa. Kabtanka xulka qaranka Faransa Kylian Mbappe ayaa qirtay inuusan marnaba dib u daawan kulankii Koobka Adduunka ee 2022, kaasoo Faransa looga qaaday rigoorayaal. Mbappe ayaa kulankiisa taariikhda dhaliyay saddex gool oo hat-trick ah, balse taasi kuma filnaanin Faransa inay difaacato Koobka Adduunka ay qaaday 2018-kii. Xiddiga Real Madrid ayaa sheegay in dib u daawashada kulankaasi ay dib u soo nooleyn karto xanuunkii iyo niyad jabkii uu dareemay kadib guuldarrada. Isagoo hadlay ayuu yiri: "Fiinaalka ugu weyn taariikhda, waxaan u malayn jiray inuusan jirin kulan kale oo lala barbar dhigo marka loo eego magaalada, xiisaha iyo sida ay wax walba u beddeleen daqiiqad kasta." Waxa uu sidoo kale xusay in rigoorayaashu ay yihiin habka ugu adag ee lagu waayo Koobka Adduunka ama koob weyn. "Waxay ku dhamaatay rigoorayaal, waana habka ugu xanuunka badan ee aan ku guuldareysto," ayuu yiri. Mbappe ayaa sidoo kale kulankaasi sheegay inuu ahaa mid taariikhi ah maadaama uu go'aaminayay laba dhacdo oo waaweyn. Waxay ahayd ama Lionel Messi oo ku guuleysta koobkiisii ugu horreeyay ee adduunka ama Faransa oo koobka difaacata. Si kasta oo ay ku dhammaan lahaydba, waxay ahayd taariikh, ayuu yiri. Markii la weydiiyay inuu mar dambe daawaday kulankaasi, Mbappe ayaa si cad uga jawaabay inaanu dib u daawan mar kale kulankaasi. "Waxaan u maleynayaa haddii aan u daawado dib inuu soo nooleyn karo xanuunka iyo xasuusaha adag," ayuu yiri. Fiinaalka Koobka Adduunka ee 2022 ayaa weli loo arkaa mid ka mid ah kulamadii ugu xiisaha badnaa ee taariikhda kubadda cagta, iyadoo Argentina ugu dambeyntii ay ku guuleysatay Koobka Adduunka rigoorayaal, halka Lionel Messi uu xaqiijiyay riyadiisii ugu weyneyd ee ahayd inuu mar uun ku guuleysto Koobka Adduunka.